Waayahay, Soomaalida waxu maahdaa haddii malag dhawaaqaayo miidaama dhagama leh. Khudbaddadii shalay Jimcaha waa dhegaysatay. Waano iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo iyo wartalow colka jooja ayay iga ahayd. Taasi socon weydi oo sideedaba qof saacaddii qiyaamuhu ku dhacayso ama malakamoodku dul taagan yahay qofna ma celin karo. Si kastoo wax ugu sheegtidna maqli mahayo. Dhagihii Alla waaniyaa waansan, qofkii Alla qabtaasa qabsan. Dagaal baa dhacaya, dagaal waxaa dhacaya lagu halaagsamaa dhacaya, dagaal waxaa dhacaya dhex maraya dad calooshu shaqaystayaala iyo dad u dagaalamaya jiritaanka dadnimadooda, jiritaanka mansabkooda, difaaca maxastooda, naagahooda iyo carruurtooda iyo dhulkooda. Waa Lafta Garanaya Xasan. Haddaanu qiimayna marka dagaalkaas, hubka marka la yidhaahdo waa iska garanaynaa waxa la wato. Nina diyaarada ma wato, nina lugeyn mahayo, wuxuba waa ciidan Soomaaliyeed oo aad garanaysid inta ay wataan. Suubaa u weyn iyo 37 aakahana u yar. Tirada Xasan ciidan soo helay ee Al-Shabaabkii la soo heshiiyey meesh markuu soo dhex maray Buurha Kaba xalay seexdeen, Daynuunayna u gudbayaan haddii Alla ku idmahayo ilaa maanta. Dagaalka goobtu ka dhacayana ay tahay inta udhaxaysa Daynuunay iyo Maanyafuulka. Xasan waxaa ka horeysa 5000 oo wiil. Si fiican u dhegeysta hadalkayga. Waxaan rabaa hadalkan inta aan sheegayo markay dhacdo inaad kasoo dhex qabataan hal kelmo oo aan si khaldan u yidhi ama been ka sheegay, inaad kasoo dhex qabataan baan rabaa. Dagaal waxaa dhacaya ahliyo adag, khasaaruhu aad u badan yahay. Dagaal markaan qiyaasay ka khasaara badnaanaya kii ka socday halka sano Laascaano, ka khasaara badnaanaya labada dhinac. Ninka la yidhaahdo dagaal ay xukumayso juqraafiga dhulku iyo caqiidada mabaadi'da la kala aaminsan yahay, dagaal ay guushiisa xukumayaan. Sideedaba dagaal waxaa jaangooya oo guushu raacdaa ama guusha sideedaba dhaliya, kow waa caqiido, labo waa juqraafiga dhulka. Hub tiro badan iyo rag tiro badan macno badan ma soo siyaadiyaan. Xasan oo aad arkayseen Belidoglo ka soo dhaqaaqay ilaa meesha la yidhaahdo Burha Kaba habeennimo, baabuurtii xalay soconaysay waxay ahaayeen baabuurtaasi kuwii Masjid Cali Guduud ka cararay, kuwii Masagawaa ka cararay, kuwii Ceelbaraf ka cararay, kuwii haddii Alla ku rooyahay Aadan Yabaal ka cararay ayay ahaayeen baabuurtii xalay dhex mareeyey Burha Kaba, habeennimada soo maray ilaa iyo Baledogle ama Number 50. Waay, taasi waxay ku caddaynaysaa kalsoonida asaga iyo Shabaab dhex madhay iyo sida la soo aaminay iyo waxa lagu heshiiyey. Aan dhan kale usoo gudubno. Maanyafuulka iyo inta udhaxaysa Daynunay waxaa fadhiya 5000 oo wiil. 5000 inta aan anigu hubo, 5000. 5000 waxay wataan markii laga soo tago baabuurtii qufilnaa ama beebayaasha ahaa ee xalay marayay meesha la yidhaahdo Burhakaba ama la duubayay, marka laga soo tago ciidankaasi hubkooda 37 iyo suuba weyn shanta kuna inta kuwaanay wataan oo kale ay wataan. Xasan 2100 ilaa 1900 ciidan ah ayuu halkaa kasoo gudbiyey oo Buurhakaba xalay madaxa kala baxayay. Guushu maxay ku xidhantay? Kow, ciidankan idiin sheegay, hore idinkugu sheegay, ee awal ka cararay Masjid Cali Guduud, ee ka cararay Aadan Yabaal, ee Masigawa ka cararay, waxay la cararayeen awood darro ma ahayn. Beebayaashaad arkayseen ayay wateen ee caqiido xumay la cararayeen. Waa ciidan aaminsan, askarigu aaminsan yahay $200 uu qaato markii xabaddu qac tiraahdo waxaa laga isticmaalaya waxa la yidhaha arkakud. Arkakud waa carar wey. Askari kasta barta ka horreysa u booda isagoo isleh 200 ha ka dhimane Caafimaad ku qaado wiilka Xasan Sheikh intuu caaglaysan lahaa iska cuni lahaa. Waay, taasi waa caqiido ku xiran biilkiisa iyo caruurtiisa inuu korsado. Haddii uu amar diidi lahaa maanta oo dhihi lahaa war ma aadayo Raxan Weyn, ma aadayo Digil iyo Miriflaya Baydhabo, mushaarka laga jaraya. Waay, dhanka kale yaa jooga? Dhanka kale waxaa jooga wiilal isku hayba, wiilal caqiidadoodu tahay annagoo reer hebel ah haddaanu maanta reer hebel oo reer Xasan oo reerkaa Hawiye ka cararno ama Abgaal ka cararno, aakhire cadaabkaan gelaynaa, adduunkana sharaf la'aan baan ku noolaanaynaa. Wiil leh weeye wiilka Daynuunay iyo Maanyafuulka inta u dhaxaysa fadhiyo difaaca kaga jira Baydhabo ee Lafta Garina ku dhaaranayo ama ku jiifo. Wiilkaasi kow waa 5000 oo wiil oo isku hayba. Haybtu maxay saacidaa? Markii Soomaaliya la joogo, qabiilku waa diinta oo kale wey. Si fiican dhegeysta, qabiilku waa diinta oo kale wey. Qofku markuu caqiida diimeed ku dirirayo, aaminsan yahay inuu janno gelayo, soo laaban mayo. Qabiilkuna qofku markuu taagan yahay 5000 oo wiil oo ina adeerow ah, waxaa la yidhahdaa hilbadirir. Nin hilbadirira yahay ma dhaqaaqo, nina nin ka tegi mayo dhaawac ah asagoo in adeerow haga teg. Sababtaa wuxuu og yahay dhaqanka Soomaalida, wuxuu og yahay hadduu ka tago oo uu noolaado asagoo badbaado inuusan sharaf dunida ugu noolaanayn oo la leeyahay waa ninkii in adeerkiisu tegay. Hilbadirirku waa qadiyadda koowaad ee Soomaali ay u kala adkaan weyday. Labo, qadiyadiisa oo ah dhulkaaga, caruurtaada, naagahaaga, RRA baa tahay, difaaco oo ka difaaco new UNC. Labada caqiidaba waa midda dhaxalsiinaysa guusha lama filaanka ah ee Koonfur Galbeed ay gaari doonto. Guuldarrada foosha xun ee ka fool xun midii ka dhacday Raaskaambonina midda dhaxalsiin doonta Xasan Sheekh wey. Xasan waa dhagalaay sideedaba, ilaa wan weyn baa leeyahy, wan weyn ilaa la bireeyo indhihiisu kor ma arkaan, sababtoo ah idaha markii la bireeyo bay indhuhu qallacmaa, inta ka horeysa weligii cirka maara. Taasi marka caqiidadu waxay keentaa guusha. Dagaalkuna hub tiro badan iyo rag tiro badan maaha, waa guusha. Dhanka kale ee guusha number one ka waa juqraafiga dhulka. Dhulkaasi aan idiin sheegayo oo u dhexeeya meesha la yidhaahdo Maayafuul ilaa iyo meesha la yidhaahdo Daynunay waa dhul kayma ah. Maxay kaymahaasi saacidayaan? Waxay saacidayaan taangi iyo beebe iyo gaari qufilan iyo Turki baa leh iyo haddii xabadimo kadho, wax macnaa uu yeelanaya ma jirto. Hal wiil oo qori sabana haysta ayaa ka adag urur beebayaal wata, sababtoo asaga maba arkayaanba, jiqdaas ku jira. Gaarigu markuu ag marayo waxbad saban sanqada ka gelinaya, halkaasuu gaarigaas ku gubanaya oo ku faltamay. Intaasi waa intaan ka aqaan xeelad ciidan ama aan ka aqaan dagaalka Soomaalida. Intaa haddaba natiijadeeda ninkii waxaa iga xeel dheer Xasan Sheikh, Jenaraal Xasan Sheikh iyo Jenaraal Xamsihii ciidanka Raaskaambooni diyaaradda uga dejiyey guusha ka sugayey, kuwaasaa iga xeel dheera weydiiye. Intaa wixii ka soo hara aad baan idiin salaamayaa. Dagaal baa dhacaya lagu hoobto, khasaaruhuna aad iyo aad uu noqdo khasaare uu Xasan ka soo kaban waaya baa dhacaya. Wiilal Soomaaliyeed baa dhimanaya, laakiin waa lama huraan inay dhintaan. Inay dhintaan waa lama huraan, sababtaa wiilku baadil buu ku socdaa, dhul uusan lahayn buu ku socdaa, xero uusan lahayn buu ku socdaa, rag buu naagahooda u socdaa, rag buu gurigooda u socdaa. In la dilaana waa waajib. Kan hor fadhiyahay inuu wax dilaahay waa waajib diiniyana wey. Haddii uu cararana adduunkana dulinimo ku noolaanaya, aakhirana fi jahannama, nacladii Allana waa ku dhacaysaa saacad kasta. Aad baan idin salaamayaa. Xaqu ha guulaysto, xaqdaraduna ha guuldaraysato. Ciao ciao.